Mara saddex qeyb, qeyb baa marta. Marka adduunyadiiba halkana marin u ah if u fiirso. Marka maraakiibtan waaweynee Maraykan oo Ingiriis waxaan go-aan ma gaari karaan baddan iyo waxa maraya iyo cidda iskale iyo dowladaha ku yaala go-aankeeda iskale sharciyan. Iyagoo amniga hubabka iyo khataraha iyo waxaas ma ilaaliyaan. Marka Somaliland waxay ka mid noqonaysaa dowlad ahaan hadday aqoonsi hesho, dowladaha go-aankeega yeelanayay ka mid noqonaysaa. Marka waa taa Itoobiyana qeyb ka mid ay noqonaysaayo. Etoobiya Somaliland iskaashanayaa baddan ammaankeeda la doonayaa in lagu wareejiyo oo looga dambeynayo Somaliland weliba. Marka haddii imika Masar ay Etoobiya landlocked ku jirtay, biyihiina ka leexsatay, awoodda dhaqaale maanta kobcayana la arkayo, faraha populationkeeduna kordhayo, horumarkeeduna kordhayo, bangiyadii adduunkana ay u furan yihiin, deynteeda deynbixinteedu fiicantoo shalay meel daraad maqlaya deyn kaloo cusub baa adduunyadu siinaysaa. Marka haddii maantana Red Seagii ay wax ku yeelato, Gulf of Aden, weliba Baabalmandabka meel kasoo horeysaa, dee Masar waxay noqonaysaa dowlad lamida oo iska fahmaysaa. Marka waa marinkan weeye cidda kadinka fadhiisanaysa. Marka Etoobiya waxay ka qayb noqon doontaa kuwa Baabalmandabka ka taliya. Sidaa wey sida la diidaya marka.
Way Somaliland ma joogtaa? Deyntii Masaarida lagu lahaa beesha caalamku ay ku lahayd iyadoo xalkay iskaga xalisay. Muddo kooban baa loo qabtay, 9 bilood baa loo qabtay. 9kii bilood sideed iyo adu waxbaa tegey, toddobiyo waxoogaa baa tegey. Halkay ku xalisay, xaggay saartay? Ile 9 bilood baa loo qabto. Marka horeba beesha caalamka waxay ku lahayd lacag badan oo deyna Masaarida ah. Somaliland Media ma joogtaa?
Haa walaal, waan jeegaa defow.
Deyntii beesha caalamku ay ku lahayd Masaarida ee muddadii loo qabtayna 9ka bilood ay ahayd, 7 bilood baa tegey, 2 bilood baa malaha hadhay haddaanay kaba yareenba. Iyadoo halkay ku xalisay deyntii, halkay saartay, se ayaa ka bixiyey? Qorshe ay u haysaa maxay tahay? Marka horeba deyn baa cunaqabateen waxa saarneed xagga deynta ah inay bixiso Masaaridu.
Wallahi Koley sidaan maqlay deen cafiniya waxbay rabaan inay dalbadaan. De kolley waxaa la sugayaa markay muddadu dhammaato iyo codsiga markay gudbisato wixii loogu soo jawaabo.
Markaa sheekadan ma laga yaabaa inay keento Jabuuti inta laba konteynar la gubo la idhaahdo kadib ay iga gubatay lacag sii yaaleen Jabuuti filinkaas ciyaartee?
Horta sirdoonka Masar horta waa assassination miidhan, wax walbaana ka suurtooba, waana dhici kartaa sidaa sheegaysaa inay dhacdo.
Waay ay ku marmarsoodaan meeshii kharashku iga soo gelayay baa gubatay.
Ha, waana dhici karta wey.
Eeg Shiine,
Dhanka kale, sanadkii imika dhammaaday 2023 waxay khasaareen 57% oo badeecadda usoo maraysay badda cas Masaaridu, oo halkaa dhaqaale burbur baa ku yimid. Iyada laftarkeedu miyaa la odhan karaya danaheeda eeganaysa?
Ha, dee meeshan dowladahoo dhan waxay u dagaalamayaan, adeer aan ku fahansiiye, waa masaaliixdooda iyo dantooda ay eeganayaan. Ciddan la'aan dagaal ugu jirtaana ma jirto. Masar waxay ugu weyn eeganaysaa oo ay ka baqaysaa, waxay isleedahay haddii Etoobiya meesha Baabalmandebe laga soo gelaya ay ku fadhiisato, way kaa xidhaysaayo, nafi kuuma taala meesha, ma garat? Marka waxa ugu weyn ay u dagaalamaysaa waa masaaliixdeeda weeyaan. Soomaaliyana waxba uma tarayso, dana Soomaaliyeedna meesha uma joogaan.
Dhanka kale, deefow, Etoobiya waxay caddaysay inaanay wax welwala ka qabin heshiiskii ku dhex maray Qaahira Xasan Guurguurti iyo Cabdifatax Siisi. Itoobiyana way caddaysay inaanay wax welwala dhankeeda ka qabin.
Waa intaan kuu sheegay, wax macno ma sameynaya dee, anaa kule dhinac walba. Marka eeg, Etoobiya maanta sida ay wax ugu tooseen, Abiy Axmed qoraalkii ugu horeeyey uu soo qoray, ninkii garanaya waxay ahayd wax kaloo nidhaahno ma garanayna, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Eeg, markii Somaliland heshiiskaasi ay aqbashay, Somalilandna iskamay aqbalinaya, waxa weeye iyadana wax badda iyo wax ka weyn ula mid ah ama u dhiganta bay ku bedelatay 20-ka kilomitir, muddaduna waa 50. Waxay ku bedelatayna waa waxay qaalidiina fiiha abad, waxay weligeed haysanaysa weeye. Bal hadda u fiirsada, wixii waa lasu kaya dhaafiyo. 50-ka sano waa muddo, waa time, wax time ku dhammaanaya ayaa ina looga dhigay khatar. Dhinacii kalena loogu rogo, waxaa la yidhi waa laida qabsanayaaye dubataaye. Marka beentii bakaa Ilaahay kashifay. Etoobiya walwal kama qabto, waa sax.
Soomaaliya horta waxaa heshiis amni oo ama xuluufo dowladooda waaweyn lala galaa marka aan gacanta lagugu hayn. Iminka Somaliland oo kale waxaa loo aaminayaa itaalkeeda intuu doonaha ahaado, iyadaa gacanta soo haysa. Shina u fiirsanaada halka tan kale aynu haynaa iyada gacanta lagu hayo waa la handalgaraynayaa. Yaa mushaarkii baa maanta gabaabsi noqday, qasnadihii waxba kuma jiraan, Al-Shabaab baa qarax samaysay, shaqaaluhu kala yaacaa laga yaabaa, ciidanku inuu kala tagaa laga yaabaa, markaasaas qasnadii loogu soo shubaayo laga bixiyaa mushaarkii muxuha. Marka Somaliland ma aha adduunyada ma odhanayso ciidankayga way kala tegay mushaar baan waa iyadaa ismaamusha, aqoonsi ha ka maqnaadee. Marka adduunyada waxay jecel yihiin waxa weeye dowladdu inay iyadu isu filan tahay amnigeedii dhaqaalaheega marka hore, wixii kale la kabaya ha la kabaya. Marka Somaliland sumcadda meelaha ay ku heshay ka mid tahay inaanay cidina u yeedhin, cidina aanay masaariif ka siinin maaragtay mushaaraadkeeda iyo dhaqaaliga rafi waxa soo gala iyada. Waa Ilaahay mahadii. Heshiisyada marka ma ku fiican tahay Somaliland? Haa, DP World baa la arkay, waa hirgashay, waa wax fulay oo maanta fact and figure oo si physical loo arkay weeye. Tan kale boqolaal heshiis intaanu arkayna in ka badan baa lala galay, wax fulay ma jira Shiino. Dowladahan aan kusoo noqdo, Masar iyo Jabuuti. Masar maanta oo keliya muddada loo qabtay deen cafinta maahee, boqolaal jeer oo horey intay deen qaadatay tiri ha laga cafiyo, laga cafiyo, laga cafiyo. Dee markaa World Bank ma wadayo, dee waad soo shaqa tagtaa lagu odhanaya intaad deen qaadato iga cafi oo ma bixinayo, haddana intaad qaadato iga cafi ma bixinayo. Dee waa nin bangi u dhacay unbaa tahay, tuug unbaa tahay. Marka ma jirayso, lagamana cafiyayaan qabaa anuu Masar. Jabuuti sidoo kale, amba dekada ha iska gubto ama meel kale ha tagto, iyadu World Bank iyadoo aan ka qaadan deynta Jabuuti lagu leeyahay cidda kule waa China wey, World Bank maaha. World Bankna ma siinayo, rikoorkooda horu arkay oo warbixinta kasoo saartay adiga arkay oo kuwii dee is aflagaadeeyey waraaqasu qorqoree lahad ha. Marka World Bank lacag uu leeyahay oo Jabuuti tegaysa Shiinow ku seexo ma jirtaana ku nidhi. Ilaahu 9,000 oo nooc oo dowladood hadday noqoto, 9,000 oo dowladood hadday noqoto Jabuuti, laakiin way ka helaysaa China oo hadda hadday weydiiso wuu kordhinayaa si uu Jabuuti buu la wareego u qaato bogcaddaa yar ee 38,000 oo kilomitr square-ka ah. Walla walla been baad moodaysa Shiino. Marka Masar laakiin World Bank
Waa 23, 23, 88 ma gaadho.
Ah, 23, ha, waa meelaha wey.
Deefo waa kaa dhexgale. 2020kii bay Jabuuti damacday inay Shiinaha iska saarto. Shiinuhu wuxuu ku yidhi dee lacagtaad iga qabta xisaabi calaa qof Jabuutiyaana. Markii la xisaabiyey $3 milyan baa kusoo aaday. Iska degano buu yidhi, weligaaba ha guurina meeshan, iskaba deg baad rabto macal halkan ku dhal.
Shiinuhuna waa shuuciyo u yaqaanaa dalalka Afrika saas ku qabsadaa.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saanay noloshoodaba iskaga bixin ayuu siiyaa oo u yaqaana dhaqamada.
Oo inaad ma Jabuuti oo qura, Kenya imka iska furfuri la xitaa saata.
China.
Wax iska fur ha China, Kenya iska furfura. Kenya imka wadnaha yaa Kenya yaa madax kaga fadhiya. China haysta dhaqaalaheediiba, airporteeda qaar buu wuxuu hayst ayuu dhaqaale kala soo baxaa airporteeda. Uganda sidoo kale, geeskan Afrika ugu baaba'san oo Ethiopia waxay kala barba imka Ethiopia imka dhaqaale xoog leh ku leeyahay Ethiopia laftigeeda.
Ganacsi buu ku leeyahay, laakiin malaha deen mas kama qaadato. Waa sababtii Somaliland u diidantay markaa China inay xidhiir la samayso.
Hadda
Hadhow inuu qabsanayo.
Hadda Somaliland wuxuu ku yiri aqoonsina halkan iska dhig, Taiwanna halkan iska dhig, geeskan Afrikana aan dhala yaroo dahaba ka dhex taagan kaa dhigo.
Absolutely.
Fakii bay ku tiri. Siilaanyuu la yimi wuu ka diiday.
Way ka diidaa.
Siilaanyo aqoonsigaasuu ku diiday. Siilaanyo dex kale ku diiday aqoonsilaanta. Wuxuu ku yiri aqoonsigana ka bax buu ku yiri, sidaa Taiwan noqo, aan geeskan Afrikaba u tali oo waxa dowladda aqoonsigaasan u talisaan kaa dhigto meeshaa fadhida. Laakiin se dee muxuu samayn lahaa maanta? Berbere dekada airportka isaga qaadan lahaa maanta.
Waa qaadan lahaa iyo shidaalka iyo kheyraadka.
Gacanta toos Iyo shida waxaa maanta gacanta toos ugu dhigi lahaa, wuu ina dhisi lahaa, wuu habeyn lahaa, awood Ethiopia aamus ku tiraha wuu u yeeli lahaa Somaliland. Laakiinse dee maxaa ka awooda hadduu hadhow kaaga daymanayo ayaa ku socda.
Waas
Waa Shiina inaad ku salaamaadee deefiya dhammaantiinba.
Aad baan kaa qaaday.
Waxaan ku yara darsana mataqaa intaa deef sheega mataqaanaa eeg, World Bank markuu lacag ku siinayo dee waa wixii waa adduunka oo dhan isku tegay oo.
Mataqaana wuu kuu seeta dheeranaya xitaa haddii amaahda kugu daahdo, moogti wuu ku yar seeta dheeranaya. Laakiin markuu China wax ku siiyey, waxa weeye de waa laba ninoo saaxiiba oo wax ku siiyey, waa nin ragoo tiri de waxay siiyey, waa markuu adigoo kugu dhegan tahay uu lacag intii kuu dhiibay, maalinta kuu baahdayna maalintaad u celi weyday cunug kugu dhegayaa. Gabadhi waa taasoo kale Jabuuti markaa dhibaatada haysta ninkaa imika Somaliland siduu yidhi waxa weeye mataqaanaa dee markuu China la xisaabtamay dee dhulgariir baa ku dhacay, wuxuu haddaanan waddankaba iskala wareego ayruun ku dul noolaado, waaba intaa weli dee taasaa haysata laakiin
Maxaa China imika TDB wall waxaa inta kala badh lacagtii Ingiriiska inta kala badh lagu xukumay, kala badhna laga dejiyay baa weliba lagu yiri lama kacayside oo imka faraa taagtaagayaa.
Aad iyo aad,
Waxaa ninkan inaad raaye ninkan aan su'aal weydiiyo inaad rada ku haystee, ninkan horta maxaa ka khaldanaa?
Aad iyo aad.
Ninkan xitaa miyaanu ku xisaabtamin war haddii Somaliland iyo Soomaaliya hal dowlad noqdaan, awoodan Etoobiya iyo wadankan waa lagaala wareegayaa oo dee dowladdaas la wareegaysaa oo ka awood roonanayso dhaqaalaha Etoobiya ku qabta Soomaaliya haddii maanta midowdo iyo dhaqaalaha iyo waxa Jabuuti ku qabtaa isu dhigmi maayaan. Marka iyadoon waxba kugu qabin kay danta weyn ku qabtaabay qabadsiinaysaa ganacsigeeda iyo horumarkeeda. Isma oran xitaa haddii laba dowladood laga dhigo oo iskaba kala go'aan, waxaan awooddan way kaa wareegaysaa oo Somaliland qura kaaga maalgashi badan, Etoobiya dhaqaalaha gala kaaga badan ee dhaqaalaha Etoobiya uga soo noqda inta adiga uga soo noqota, waayo qaadka qura ayaabaynu kaga badan, iskaba daa wax kaleba, qaadka qura dhaqaalaha uga soo noqda Etoobiya inooga noqda. Marka ninkani balaantuuba kuma xisaabtaminba, wuxuu isyiiro malaa tu Soomaalidan way rogmanaysaa forever, saasay ahaanaysaa, maanta dhimato ciisu soo doonaan isu maamuli buu is yiri yaa ee intaad haysato meeshan saasay ahaanaysaa. Niyo xitaa wax warshadoo kale muu samayn, biyo muu samaysan, koronto muu samaysan, wax waa wadankaa dee barcaleega laguleeya korontadiisa la isu baryayaa oo gacasalka go'aysa. Maxaa ka khaldan meesha?
Waxaa ka qaldan ciiraa basbaas ku fahansiiyo. Waa runtaa Ismaaciil Cumar Geelle amba lafteeda siyaasi baan u haysto, in dhowaan baan ogaaday inuu odaygu waxba tadakad maran oo plan B iyo C iyo toona aanu samaysan baan inay run ahayd baan kuu sheegaya. Maalmo dhaweed baan ogaaday. Jabuuti halkay ku taalo saldhigna cid ugumay baahateen hadduu ciidankiisu intuu dhiso. Horta Jabuuti ma laha wax soo saar male. Jabuuti waxay iibisaa waa adeeg, waa service weeye, waa adeeg bay bixisaa. Dakhligeeda, revenuegeeda waa wuxuu kasoo galaa waxa weeye waa service, adeeg ay bixisay. Saldhiggaa leer iyo biyo, maraakiibta meesha maray, diyaaradaha soo deg, waa service, waxa ma dhoofisa Jabuuti. Marka markay sidaa tahay, wadankaaga garanayso ood u abtiriso ood wuxuu yahay itaalkiisa ogaato, qorshayaal fogfog baa laga rabaa oo energy leh oo dhaqaale leh, infrastructure leh oo wax walba leh. Waa loo samayn karaa dhaqaale, laakiin tilmaami mayno oo rag nooga aqoon badan baa jira, laakiin inta yar ee maskaxdeeda ka dhex guuxaysa waxa weeye keliya wuxuu samaysan karayey ciidan awood leh, afaafku ku hayaa Baabalmandabka. Sidaas Suez Kanaalka Masar ugu nooshaho kale ugu noolaan lahaa, amnigeeda nin wax laga weydiiyo noqon lahaa. Odagaa madaxa weyn la waasiigo, waxalyaal wax ku jira male, xaasidnimo madaxa la weyn yahay. Arrin male.
Sidii dhagax biyo lagu riday buu iska dhex fadhiistay meesha, sidii dhagax biyo lagu riday ninku meesha dhex fadhiistay, waa weli dhagax biyo barkeed ba ku rideen, cagaf god qodan, sidii dhagax biyo lagu riday ayuu odaygu dhex fadhiistay meesha iga
Waa iyada Jabuuti shalay waxay caddaysay in wasiirkeeda arrimaha dibadda uu qorsheynayo in maaragtay kulan qarsoodiya uu u sameeyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Arrinkaa maxaa isaga maxaa ka soo bixi karaa?
Waa adeer Anaa wax kaa tusayaa.
Haye,
aan ka boobay, anaa wax kaa tusayaa.
Haye.
Horta Ismaaciil Cumar Geele mid wuu qorsheynayaa absolute, laakiinse balaanka tuugiisii mid buu noqday. Horta mid wuu qorsheynayo 100% inuu Sool Somaliland ku kiciyo, dabadeedna Somaliland civil war ka abuuro, oo dabadeedna sidaa Etoobiya kusoo laabato oo arrintan ku fashilanto, xitaa aanay Soomaaliya qaban ayuu horta wadi, laakiinse way suurtogeli weyday. Plan B-gan, plan two-gan imka uu wato ee uu isleeyahay ku baarbaaray, shalayta wasiirkiisa arrimaha dibadda ka hadlay, wuxuu doonayaa inuu ku qanciyo Muuse Biixi hal mid. Kow, in horta aqoonsiga Muuse ka laabto oo aan dalkii Soomaaliya kala go'in, Somalilandna dekadiyo meesha bixiso bes, Itoobiyana 50% Muuse Biixi uu ku cadaadiyo Etoobiya inay u goyso.